جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiina, meelbo dunida aad ka joogtaan, walaashin Bariiro oo idin dhehes. Maanta meesha maxaan ku hayaa? And who is this guy? Waxaa u maleynayaa in aad hore aad uga aragteen, maxaa la dhahay, ii sheeg, YouTube-kayga. Hadda kor YouTube-kayga maxaa ku keenay, Kamaal?
Hadda kahor YouTube aniga ma gelin, maxaa?
Yes, adigoo ammaanayo alaabtii maarkino.
Adiga la i keentay, cid kale ma ay keenayso, waa ogtahay.
Miya? Haye.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Kamaal Cumar, mar labaad dhammaan aad baan idiin salaamayaa akhyaarta Bariiro ku xiran meel walba dunida ka joogtaan. Caawa marka waxaan idiin haynaa product aad iyo aad aan idinla jeclaaday inaan idinla share garayno, aniga walaalo Bariiro. Marka waan guda galaynaa, waana idiin sharaxeynaa, waxaanan rajeynayaa inaad aad iyo aad uga heli doontaan.
Maanta waa isoo wacday. Waxaa tiri wejigaagii go'go'sanahay ayaa, maxaa la dhahay, alaab kuu hayaa.
Aad iyo aad.
Waad ii timid. Waxaan ku dhaha haddaa wejigaygii go'go'naay aad halkan ku daaweynaysid. Weli xataa waxay ku dhahday 14 cisho.
Gudahood.
Hadda 14 cisho gudahood.
14 cisho. Laba week.
Naga daadee.
Anaa ku dhahay.
14 cisho gudahoodaaba lagu dhahoyaaba. Waa 2 isbuuc. Hadda labada isbuuc waxaan dha waa in kaamirada aan sii diyaarsadaa oo aniga ay dadweynaha ila arkaan waxaan soo maahan.
Aad iyo aad.
Marka aan iibsado, waxa waaye luuqluuq wax ku iibsashaa ma fiicno.
Aad iyo aad, ma fiican.
Luuqluuq wax ku iibsashaa ma fiicno horta hore. Ma fahmino?
Aad iyo aad.
Gabdhahayga waxaan jeclahay wax walba inaan la socodsiiyo. Waxay ku dhahday wax wejiga kaa go'go'ay oo damageka kaasoo recover garaynayo, kaa daweynayo, skinkaagii kuu soo celinayo oo hore waayahan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Alaabtana marka ii keento abo aboogan geedka soo u samaysan yahay Aanba jeclaystaba u samaysan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sax. Alaabtan soo qurxan doonta makeesh.
Waxaan rabaa hadalka keligay inaan iska isticmaalin.
Aad iyo aad. Layla arko dheh.
Ha, layla arko oo aan la share gareeyo asxaabteyda qaaliga.
Waxaad haysid. Aad iyo aad. Sax.
Marka benefitka ama faa'iidada uu leeyahay, waxaan rabaa inaad noo taataabatid, xabad xabad noogu kala dhigtid. Aniga gabdhahayga markano far waaweyna wax noogu sheegaa.
Ay Wax ku fahmaan baa leedahay luqadda Ingiriiska, naga ilaali, Soomaali wax ugu soo bandhig.
Englishna Horta maba kaseenaba.
Aad iyo aad.
Ha. English.
Soomaaliga laftirkiisa dad badan baana isku fahmaynin, laakiin bal waan ku dadaalaya.
Ha.
Oh. Marka baalkan Bariiro, sidaan kuu sheegay, waxaa soo saaray company la dhaho Artistry. Artistryga marka companygaas waa company aada u weyn. Waa company ka mid ah shanta company ugu waaweyn ee soo saaro waxyaabaha skin careka ama laisku qurxiyo oo jirka la marsado. Companygan waa companyga ugu horeeya halka online-ka marka la fiiriyo, waa number one. Markay noqoto badeecada quruxda laisku qurxiyo aan dhehe. Marka aaladan aad arkaysa waxaa la dhahaa 14 Nights. 14 Nights marka Soomaali waxay ku tahay 14 habeen. 14 habeenku muxuu yahay marka? Waxaan maqli jirnay toddobaa la galaa, halkan 2 toddobaad la galaya.
Laba toddobaad la galaa, I love that.
Aad iyo aad, sax.
2 toddobaad iska gal.
Laba toddobaad la galaya.
Haye.
Marka 14 Nightskan waxaa loogu talagalay sidiisa banaanba 14 habeen bisa in la marsado. Marka su-aashaad weydiisaba waxay ahayd muxuu yahay faa'iidadiisu ama benefitkiisu muxuu yahay? Faa'iidadiisa waxay tahay, sida aynu ogsoonahay, wejigeena wuxuu leeyahay toddoba maqaar ama toddoba skin. Toddobadaas maqaar marka la mid ma ah kuwa jirka, way ka jilicsan yihiin. Marka dadkeenuna inta badan waxay isticmaalaan waxyaabo ama chemical ay ku jirto oo laisku caddeeyo ama saabuun ama shaambo aanan loogu talagelin in wejiga lagu dhaqo. Markaas taas waxay u keenaysaa toddobadii skin in ay mataqaanaa damage ku dhaco ama ay wax soo gaadhaan oo mataqaanaa maqaarkii uu xanuunsado. Toddobadii maqaar mid kamid ah waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo bacteria ay ku dhalato ama qoraxdoo kale sun damage inay u keento wax la yidhaahdo oo mataqaanaa qoraxdu ay halis u keento maqaarkii. Marka marar badan waxaad arkaysaa gabdhaheena inuu weji toddobadii skin ama toddobadii maqaar markay wax kasoo gaadho inaysanba u adkeysan karin dabkii, qabowgii si lamida.
Marka 14 nightskan ama 14-ka habeen daawadan loogu talagalay waxay sameynaysaa toddobadii skin bay soo nooleynaysaa 14 habeen gudahood. Marka qofka toddobadii skin uu kasoo gaadhay damageku ama ay wax kasoo gaadheen buu soo nooleynayaa. Marka toddobadii skin wuxuu ka dhigayaa sidii laga rabay buu ka dhigayaa, oo mataqaana wuxuu ka saarayaa wixii dhaawaco soo gaadhay. Intaas keliya ma ahan, mataqaanaa maqaarka wuxuu ka dhigayaa mid caafimaad qaba oo dhalaalaya, haddana nadiif ah, oonan lahayn wax mataqaanaa barbara aan lahayn. Aniga dadka markaan u sharaxay waxay dhahaan, "Warniyo, adigaba skinkaaga nadiif waye, meedaad isticmaashay waxan?" Marka waxaan dhahaa, ma isticmaalin, laakiin dad badan oo isticmaalay baan hayaa, oo markaad aragtid skinkoodu aad la yaabisid oo isdhehaysid, mataqaanaa dadkan maxay isticmaalaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin wejigaaga xoogaa, maasha Allah, wuu nuura fitamiinada xaggeeda aad isku dhaqan.
Fitamiinadan aada u badsadaa.
Taas waa usoo noqonaynaa. Haye.
Aad iyo aad.
Ha, waa sax. Taasna waxaan rabaa in aad maarkino gabdhahayga iyo wiilashaydaba. Gabdhahayga keliya yarahdaa.
Aga tegin wiilasha.
moogta Wiilasha xoogaa way soo canaantaan.
Wiilasha ma iyaga laftirkooda way leeyihiin productkan.
Wiilashayda iyo gabdhahaygaba.
Teeda kale waa xalaal. Qofkuna mataqaana sidiisaba hadduusan isdaryeelin waa dhibaato. Marka kuwa loogu talagalay isticmaali karaan oo halkii lotionka ama saliidda ay ka isticmaali lahayn ay ka marsanayaan baa jiro. Marka iyaga laftirkooda waan haynaa.
Okay. Waxaa dhahda horta hore toddobada skin wuu soo wada celinaa.
Ah, ama toddobada maqaar Wuu soo wada celinaya.
For example, anigu kiimikan baa marsadaybo oo xoogaa bariiro maarkino markii oo wejigii nabrihii kasoo baxbaxayo oo meelihii madmadow uu noqday xoogaa meel meeshaanaan tagnaaho oo wax herbal noogu soo qoro sida liin waaye iyo hebelo waaye iyo aan marsanaa.
Aad iyo aad.
Wixii marka skinkii dhanba wuu fiiqaa. Hilibkiyaa soo harayo. Hilibka marka xuub yaraa dul saaran. Hiidku wuu dhibaa. ACgi wuu dhibaa.
Aad iyo aad.
Okay, kushiinka markaan galayo dhahay oon raba inaan wax yar aansa sameeyo kale, hanfiigii kulka wuu idhibaa. Marka intaasna waxaa keenaysa waxay tahay skinkii meesha ma yaalo.
Aad iyo aad.
Ka waran skinkaas?
Okay, haddii aad dhegeysan sidaan ku dhahayay, wejiga sidiisa wuxuu leeyahay toddoba maqaar. Marka qofku markuu chemical isticmaalo ama wax dhibaato ay soo gaadhaan maqaaradii, macnaha maqaaradii qayb ka mid ah baa dhimanaysa.
Waan gartay.
Ama waxa soo gaadhayo waxyaala ama damage soo gaadhayo. Marka toddobada skin buu soo celinayaa. Marka 14 nightskan waxaa la dhahaa 14 nights restore program. Marka toddobada maqaar buu soo noolanaya oo soo celinaya oo skinkii khafiifka ahaa buu wuxuu ka dhigayaa mid xoogan oo caadi ah.
Maasha Allah. Marka midkaas yarkaahaan iibsanaa, wax 14 cishaan marsanaa.
Maysaas maahan, waa u wada socdaa, waa hal set.
Saan intaan abasad ehbo.
Waa sidan, waa set. Marka haddii aynu xitaa tirino waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 iyo 14. Xabadaas aad gacanta ku haysid waa 14. Marka 14-ka waa saas. Marka waxaad samaynaysaa habeenkii hal xabaad marsanaysaa.
Oo habeenkii halkaan xabo?
Halkaas xabo sida u dhan tahay, wax ma ka reebaysid.
Keligiisaa marsanaa?
Keligiisaad marsanaysaa wejiga dhan ilaa iyo intaas qoorta ah meelahan. Kadib waad tuuraysaa, qashinkaad iskaga ridaysaa. Marka 14-ka xabo waa set, way wada socotaa.
Xaaji, Waxaan u malaynayaa kan leeba u malaynaya.
iyadoo xidhan ayaad May, kaas keligii maaha, afar tobanka wada socdaa.
Kanba Habeenkii keligiisaaba habeen la iska ehbo, keligiis waa iska hal habeen.
Waa hal habeen.
Sababka geedkan quruxdiisii dhammeed 14 cisho, 2 isbuuc, toddobadii labadii toddobaad markii ka dhammaato khalaas, asiga marka waaba iska oynaaba alaabta qurux
Gurigaad ku sharaxanaysa haddaad rabtid.
Ku sharaxa.
Dad badanaa ku weydiinayo, waxaa lagu leeyahay waxaan maxaa waaye, siduu qurux badan waad ujeedaa mataqaanaa.
Maasha Allah.
Daroorkaaga haddaad rabto iska saaranaysaa, saas ku ahaanaya. Dad badanaa ku weydiinayo.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Macnaha waxaa leedahay alaabtaan aan isticmaalay, saasayna ii caawisay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka mataqaanaa waan ujeedaa haa quruxdiisa soo qaabqaabo.
Su-aal marka, Su-aal. Annaga qaarkeen kiimikaan isticmaalna, qaarkeen product kalaan isticmaalna. For example, anigoo kale Mary Kay iska isticmaalaa. Mary Kay anoo isticmaalayo ma isticmaali karaa?
Aad iyo aad waad isticmaali kartaa. Mary Kay-ga adoo isticmaalaya kan isticmaalaysaa. Marka inta badan wax effect ma lahan.
Wax effect ma
Labada company way kala duwan yihiin, productyadoodu way kala duwan yihiin, laakiin haddana maadaama saas tahay, kan 14-kaas habeenaad isticmaalaysid waa caadi, waad isticmaali kartaa waxyaabaha kale isticmaalaysid. Marka Bariro, kan waad isticmaali kartaa adigoo Mary Kay-gaaga isticmaalayo. Wax dhibaato ana ma lahan. Marka mataqaanaa companygu laftirkiisu waa leeyahay Alaabo kaloo la isticmaalo, laakiin waad la isticmaali kartaa Mary Kay adigoo isticmaalayo midkaaneeto.
Maasha Allah. Haddee intaanan kusoo ekeysiinaynaa, waan iibsanaa 14-kayga cishaada, 14 cisho.
14 cisho.
Ha.
2 week.
Igaasaa marsanaa.
2 isbuuc, ha.
Manihi hortood ku qurux badnaaday. Mase may? Haddaan ku qurux badnaaday, gabdhahayga waxaan lahay soo iibsada. Intii la baraweynaysana dawa Baraweeyaan oo ma arkino.
Waa diyaar. Ah, teeda kale, companyga sidaan kuu sheego waa company aada u weyn. Waa company aada u jecel inuu customer badan samaysto. Marka wuxuu leeyahay 6 bilood oo waxaad ka gadata aad iskaga celin kartid. Marka hadda tusaale waxaan kuu sheegayaa, waad isticmaashaa 14-kii habeen, sidii lagaa rabay bay kuu noqon weyday, iyo isagoo maran oo sidiisa ku xiran baa waxaad awood u leedahay inaad companyga u celisid lacagtaada inaad heshid.
Caadi ma ahan.
Ha, macnaha companyga waa wuxuu ka shaqeeya dabcan waad dareemi karaysaa sida macnaha uu guarantee kaaga dhigayo 180 days satisfaction guarantee, xitaa maaha money back guarantee wax la dhaho. Satisfaction macnaha waxa weeyaan qanaaco, inaad ku qanacdid. Haddii aad ku qanci weydid oo dhahdid nin kuma qancin, lacagtaada waa lagu siinaya.
Qanacday. Waa lagaa celinaya.
Maahan macnaheeda saas weeyaan.
Walaadha caadi maaha kodhi. Maasha Allah, alaabtan horta igu ogow.
Aad iyo aad.
Waana soo barweynaa.
Sax sax.
Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, aniga iyo walaalkay Kamaal waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah. Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.